Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa soo kormeeray leedh solar oo laga dhalin doono tamarta cadceed ee dalka Imaaraadka ku deeqay Somaliland, lagana hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ugu horeyntiin waxaa wasiirku ka warbixiyey safarkiisaas iyo wuxuu daaran yahay.
Wasaaraddaana waxaa muhiim ugu ahaa, ugu weynaa mashruuca soolarka oo heer gebagaba ah maraya, inaanu la soconno halkuu marayo, sida uu diyaar u yahay inuu magaaladii anfaco. Waxaanu hawshan loo samaynayaa inuu kii weydiinayey shirkad baa ayuu dabku ka debdemaa oo aan dabkii ku filayn magaaladii. Taa adeer loo keenay ee 7 megawatt oo solara loo rakibay waxa weeyaan inay baahida Berbera inay daboosho.
Dhinaca kale, waxaa wasiirka wax ka weydiinay cidda maamulaysa leydhka laga dhalinayo tamarta cadceedda markay u dhammaato.
Su-aashan aad weydiisay ee ah solarkan waa solar, sida aad u sheegtay, hay-adda la yidhaahdo Abu Dhabi Fund ay nagu caawisay. Waa 7 megawatt oo solar ah. Iminkana gebagabay maraysaa, sida aad sheegtay, way dhowdhowdahay imanka, wax naflihi uma dhinna, 95% way dhammaystiran tahay. Dee waa wuxuu soo kordhay magaalada Berbera, guud ahaan waddanka, gaar ahaanna magaalada Berbera ugu soo kordhay. Waa alxamdulilah ayaa xukuumadda leh oo ay ku caawisay Abu Dhabi Fund, dowladdaana la wareegaysa, somaad garan. Laakiin dee dowladdu magaalada boolal iyo laymankii magaalada iyo wixii dee ma maraane, cid qaab baanu ugu talagelaynaa magaalada si uu u gaadho dabku. Dabcan waxaa la adeegsanaya waxa weeyaan shirkadda magaalada laydhka siisa.
Sidoo kale wasiirka mar aan weydiiyey in leydhka magaalada Berbera uu kooto ku xidhan yahay, ayaa wuxuu wasiirku ku jawaabay inaanay jirin cid gaara oo kooto leydhka magaalada Berbera loogu xidhay, tartankuna uu furan yahay.
Dhalinta iyo qaybintu waa kala labay noqonayaan. Qorshe ahaan la saasaan ku talagelaynaa. Qaybintu in cid waliba layn erido meel magaalada laynkaa halkaa la isberbereeriyo oo guriga afar laydh soo wada gasho, khatar baa ka imanaysa. Marka kaasoo kale waynu maamulaynaa, waa laga hortegaya. Laakiin dhalinta oo kale, mid solar ka dhaliya, mid dhuxul dhagax ka dhaliya, mid diesel ka dhaliya, waa u fasax ciddii ku soo tartamaysa ee mishiina keenaysa. Laymanku waxa weeya waa inay nidaam keliya yeeshaan magaaladu, hal nidaam yeeshaan, ma qaadi karto.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.